Ha la ogaado qof la arko inaad geeri inay kugu soo socoto, in hana la iscafiyo, ha la iscafiyo, cafiyo masaamax. Sheikha waad garanaysaan, dhakhtar buu ahaa, dadkuu ku dhex jiray. Waa dhici kartaa qof unaaya inuu waxun ka tabanaya, ha la cafiyo. Ilaahay idinkiis ma malaynayo. Waxaa la sheekaxaruur waxaa loogu baxshay ninbaa hadal baa hadalku ka macaan yahay iyo khayr iyo wanaag baan ku ogeyne. Ilaahay idinkiis isagana Allah u siyaadiyo, cafi ilaahayna ha cafiyo, kulligeena Allahayna cafiyo. Khayrkaa shiikhu sheegay waxba uga dambayn mayne, Ilaahay toobadda Allahna waafajiyo. Waxaynu u jeednaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Innaka mayitun wa innahum mayituuna." Nebi Maxamed, adigu waa dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanayo. Afa in mita fahum alkhaaliduuna. Haddii aad adigu dhimatid, ma iyagaa waaraya? Geeridii waa ujeedaan, waa dhoweyd halkan cidlay ahayd, haddana meydkii sidaasoo laysu dhinac dhigayaa. Waxa weeye nin walbaba qalbigiisa ha gashado in middaasi kaa dambayso. Nin walbaba ha lagu dadaalo arrintaas. Ee xagga soo raaca, nebigeennu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: ninkii meyd raaca, jinaasada ku tukadaa, wuxuu leeyahay buurta Uxud in leego ajara. Intee buurta la eg tahay? Ilaa jaho ilaa xagga ah intaasoo ajira inta maasa halkaa timi oo nabigeenu inoo sii inoo maaragtay inoo sheegay. Horta intaasaa ina ku filan. Khayrna Allah ina siiyo. Cibaadadana ha la ogaado, ilmo mid yar, mid dhexe, mid weyn, geerida lama kala laha. Mid yar, mid weyn, mid dhexe, geerida lama kala laha. Ha la ogaado qof la arko inaad geeri inay kugu soo socoto, in hana la iscafiyo, ha la iscafiyo, cafiyo masaamax.